Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn barnaamijkeenna. Waxaa ka mid a caawa mar kale malaayiin ka mida dadka Israa'iiliyiinta ayaa la arkay iyagoo isku bursanaya, isdardaraya, ku kala ordaya godadka waaweyn dhulka hoostiisa ah, kadib markii dhawaqa iyo gantaalada Iiraan ay ku soo dhaceen deegaano waaweyn oo ku yaala gudaha Israa'iil. Waa habeen kale oo ay jiif yaalin. Waxaa socda caawa gantaalada Iiraan. Cluster bamka ayaa si aan kala go'layn ugu dhacaya Talaabiib iyo Xayfo kale iyo bartamaha Israa'iil. Macluumaad iyo muuqaal arrintaa ku saabsan oo la yaab leh oo ay warbaahinta caalamka, gaar ahaan TRT tan Turkiga, ay caawa si yaab lu sii daysay ayaan idinla wadaagaya. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynayana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Spain Sanchez Pedro ayaa sheegay in Israa'iil ay Lubnaan ka wada wixii ay Qaza ka waday oo kale, burburin, qabqabasho. 4 milyan ayaa qaxooti laga dhigay buu leeyahay. Laakiin hadal cajiiba ayuu caawa keenay Sanchez Pedro. Wuxuu leeyahay Israa'iil iyo Maraykan waxaa ka qaldamay Iiraan iyo Ciraaq bay isku qaldeen buu dhahay. Iiraan Ciraaq ma ahan. 40 sano ayay dagaal ku diyaar garoobaysay. Waanu eegi doonaa iyadoo faahfaahsan. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynay iyana waxaa ka mid ah Iiraan ayaa weerar culus oo gantaala ah ku qaaday fiidkii caawa deegaanka lama deegaanka ee Nagaafa oo uu ku yaallo saldhigyo ciidan oo waaweyn iyo goobaha tababarka ciidamada Israa'iil. Sidoo kale meeshan waxaa yaallo u dhow hubka halista ee Israa'iil ee nuclearka. Waanu isla eegi doonaa iyadoo faahfaahsan. Qodobka ugu dambeeyana waxaad ku maqli doontaa Iiraan ayaa maanta UN ku sheegtay in dagaalkan ay kula jirto Maraykan Israa'iil aysan ku difaacayn Iiraan keligeed. Waxay leedahay waxaan difaacaynaa reer Falastiin, reer Lubnaan, reer Suuriya iyo xitaa Khaliijka oo iyaga qaarkood mooday inay Israa'iil garab u tahay, laakiin berri iyagay surku dheereen doontaa bay leedahay. Dadkii Israa'iiliyiinta ayaa la arkaya dhulka hoostiisa ku kala ordaya. Tani waa caddayn cad oo ay ku adag tahay dadka Israa'iil 4 isbuuc oo ay marba dhulka hoostiis ku ordaayeen, dhawaaqa gantaalada, habeeno badan ay godad mugdiya hoos seexanayeen sida dad qubuuro ku jiro, in inta ka badan ay dagaal ku adkeysan karin oo ay codsanayaan dagaalka in la joojiyo. Xilli maamulka Netanyahu uu leeyahay ciidanka Israa'iil dagaalka waxay kusii jiri karaan buu leeyahay waqti dheer, xitaa hadday sanadyo qaadanayso. Laakiin dadweynaha taa mid ka duwan ayay iyagu rabaan oo ah in dagaalka laga joojiyo, maciishadii oo ku qaaliyooday, caafimaadkoodii oo sii baaba'aya, nabadgelyadii oo faraha ka baxday. Godad dhulka hoostiisa ayay noqotay meesha ay gabaad ku doontaan. Bal aanu eegno hadalka ka soo yeeray ra-iisul wasaaraha dalka Spain Pedro Sanchez. Pedro Sanchez waxa uu leeyahay, waa ra-iisul wasaaraha Spain, macnaha wuxuu leeyahay Israa'iil waxay wado waa wixii ay ka waday Qaza, waxay Lubnaan ka wado. Horta maalmahan Lubnaan si gaara loo beegsaday oo waxaa la burburinayaa buundooyinkii, kaabayaashii dhaqaalaha, infrastructurekii. Waxaa la rabaa in laga dhigo qaryo lama degaana, deegaan baaba'ay. Weliba Israa'iiliyiintu hadda waxa ay ku celcelinayaan in ay qabsanayaan Lubnaan oo ay rabaan iyada dhan inay la wareegaan. Wasiirkii gaashaandhigii baa yidhi, wasiirka dhaqaalaha baa yidhi, taasoo Faransiiska iyo dowlado waaweyn ay aada u cambaareeyeen. Laakiin waxaasoo dhan waxaa isku fuuqsaday ra-iisul wasaaraha Spain oo maanta si cajiiba uga hadlay dagaalka Bariga Dhexe. Waxa uu yidhi Israa'iil waxay ka wadaa hadda Lubnaan wixii ay Qaza ka waday, oo ah inay deegaanadii burburiso, guryihii dadka inay ka qaxiso. 4 milyan buu sheegay in laga qaxiyey Lubnaan, macnaha waqti kooban gudihiisa dhibaatada dadka reer Lubnaan loo geystay. 4 milyan ayaa qaxooti laga dhigay buu leeyahay. Netanyahu iyo kooxdiisa caalamku waxay kusoo kordhiyeen buu yidhi qixin iyo rafaadin iyo baabi'in ummadeed. Macnaha Spain dagaalka waxay ugu jirtaa dhanka afka iyo diblomaasiyadda, inaad moodoba in loo soo diray Israa'iil iyo Maraykanka inay fashiliyaan. Pedro Sanchez ayuu ahaa kaasi. Waxa uu sidoo kale cambaareeyey dagaalka Iiraan ay ku wada dalalka dariska. Waxa uu yidhi waanu diidaynaa, we rejected, we reject, ma aqbalayno.
Laakiin wuxuu yidhi Netanyahu kooxdiisa adduunka waxay ka wadaan, buu yidhi, gaajaysin, dhibaatayn, dilis, burburin. Laakiin hadal cajiibuu kusoo xiray. Wuxuu yidhi oo hadalkiisa ka mid ah Pedro Sanchez, ciddii u baahna meel walba ka arki karto. Dabcan Spanish buu ku hadlaya, like subtitle baa la socda, turjubaan. Wuxuu leeyahay Pedro Sanchez, Israa'iil iyo Maraykan waxay isku qaldeen Ciraaq iyo Iiraan. Wuxuu yidhi Iiraan Ciraaq ma ahan. Farqiga ayuu haddana sheegay. Wuxuu yidhi Iiraan waxay isku diyaarinaysaa dagaalkan 40 years plus, 40 sano ayay dagaalkan u diyaargaroobaysay. Macnaheedu waxa ay tahay awood military loogama reynaya dagaalkan oo way ku dhibtoonayaan Maraykan, Israa'iil waxba kuma qaadayaan. Dabcan sida muuqatana hadda dagaalka Iiraan awood military in wax looga qaado waa adag tahay. Dhulna Maraykan ima geli karaan, Iiraanna gantaalo lagu tuuro kuwo kale ay tuuraysaa, duqayntu way soconaysaa. Waa un dooli iyo bisad maanta dhan waa lisaysan. Waaya saaxiibada qiimiga lahu, qodobada xiga barnaamijka ayaynu gelaynaa. Iiraan ayaa maanta weerar culus waxa ay ka fulisay gantaalaha ku qaaday deegaanka lama deegaanka ee Negav oo uu ku yaalo saldhigyo ciidan oo waaweyn iyo goobaha tababarka ciidamada. Sidoo kale waxaa halkaa ku yaala xarunta nukliyeerka ee Dimona oo ka mid ah meelaha ugu sirta badan Israa'iil. Marka waxaa la leeyahay maanta fashil kalaa dhacay. Nidaamkii difaaca Israa'iil su-aalo kalaa kusoo furmay oo ah: aaway nidaamkii millions-ku ku fadhiyey haddii Negav ay difaaci karin, xaruntii sirta Israa'iil difaaci karin, xaruntii nukliyeerka ay difaaci karin, xarumihii militariga ay difaaci karin? Weliba maanta nin khabiir oo arrimahan ka hadlayay wuxuu yidhi sheeko yaable waa meeshan ka muuqato. Iiraan waxay awood u leedahay toos inay gantaalka ugu dhufato xarunta nukliyeerka ee Israa'iil. Weli Iiraan saan bay wax ku reebanaysaa, uu leeyahy. Macnaha saan waxbay dib dhiganaysaaba, lama garanayo sababta. Waayo haddii toos loogu dhufto xarumihii agteeda lagu dhufanaya hadda, ilaan adduunkii dhan baa khatar badan baa dhici karto, gobolkao dhan baa halis geli karo. Saa darteed Iiraan saan bayba wax ku samaynaysaayo waxa ay ku dibdhiganaysaa. Isku soo duub, in Negaf mar kale la duqeeyo, xarumihii Israa'iil la duqeeyo, waa calaamad kale oo kutusaysa dagaalka meesha uu marayo. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaynu kusoo xiraynaa, walaalaha qiimiga lahow, Iiraan maanta safiirkeeda UN-ka u fadhiya afka ayuu furtay. Waxa uuna sheegay in dagaalkan Iiraan iyada keligeed nafteeda ay isugu jirin, macnaha iyada keligeed isma difaacaysa buu leeyahay. Gobolkao dhan bay ilaalinaysaa Iiraan, waayo waxay leedahay gobolka waraabo ayaa halis ku ah, mahal mas ah, manaxo ah, Israa'iil bay ujeedaan ayaa gobolka dhibaataynaya. Reer Gaza, reer Lubnaan, reer Suuriya, intaasoo dhan bay Israa'iil duulaan ku tahay. Weliba dalalka Khaliijka. Wuxuu yidhi hadday Iiraan ka dhammaato kuwan kale ma daynayso, oo xitaa kuwa ismooda hadda inay iyaga la jirtuu leeyahay. Safiirkii UN ku fadhiya Iiraan ayaa hadalkaas dhahay. Marka wuxuu leeyahay annaga waxaynu difaacayno keliya nafteenna maaha ee ammaanka gobolkao dhan baan ka shaqaynaynaaba. Dagaalka inaan Israa'iil la dagaalno oo aan wadda cad marsino, danta caalamka, tan gobolka, waxa dhan baaba ku jiro. Manaa Iiraan waxay leedahay nimankan islaamka ka qabanayna, adduunka Ilaahay kuma daynayno. Ya ninbaa hadda kahor reer dhib badan buu lahaa lahay. Islaam baa aada u wareerin jirtay. Islaamaha keligood maya, odayaal dhib badan way jiraan. Islaana aada u wareerin jirtay, nafta u keentay. Marka dambe lagu midaan way ku dhibtay, maa iska furtid? Nin caqli badan buu ahaa. Wuxuu yidhi maya, ma furaayo. Maxaa dhacay baa layidhi. Islaamka Ilaahay inaan kusii daayaan ka baqa budha, muslimiinta ayaan ka hayaa, islaamka Ilaahan ka hayaa tan imtixaankeeda. Wuxuu yidhi nin kaloo muslime saa u dhibaysaa. Gabdhaha qaar nin imtixaanay hayaan, gabdho kaloo muslimiin ay ka hayaan. Ragga qaarna gabdho imtixaan ay hayaan, waxay ka hayaan islaamka Ilaahay. Iiraan waxay leedahay hadda Israa'iil waxaan ka hayaa wadamada kale. Hadda annaga hadday naga dhammaato meel kale shab leedahay.
Maba fadhin karaba Netanyahu iyo kooxdiisa inay maanta dhan wax qasaan, wax walaaqaan, waa khasayii la sheegaya. Saaxiibada qiimiga lahow, kaasi waxa uu ahaa safiirka u fadhiya Iiraan Qaramada Midoobay oo arrintaasi qaada dhigayay. Guud ahaan barnaamijkeeni fiidnimo caawa oo aan uga hadlaynay xaaladda Bariga Dhexe iyo isbedelada socda iyo duqeynta Iiraan iyo Israa'iil dhibaatada ay ka wada mar kale gudaha reer Lubnaan, intaa ayaynu kusoo xiraynaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijka mid ka xigo, nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.